Barkhad Jaamac Batuun, xogeyaha cadaaladda ee xisbiga Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay nidaamka shaqo ee ka soconaya madaxtooyada Somaliland.
Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka. Madaxtooyadu waa barta laga mideeyo qaranka, waa barta laga maamulo arrimaha qaranka. Madaxtooyadii sidaa ahayd maanta kama muuqato hogaamin howlaha qaranka hagaysa iyo qarannimo taal. Waa barta ay ka soo burqanayso naxliga, nacaybshaha iyo kala qaybinta ummaddu. Hogaaminta noocan ee Muuse Biixi hadday sidan kusii socoto, waxay abuuri doontaa fursad ummaddu ay ku yeelato shirweyne ayaa ka tashiga qaranka Somaliland iyo bartu ku jihaysan yahay. Waxayna taagan tahay maanta, haddii dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Cidda dawada dhabta ah ee ummadda haysa ee hogaaminteeda qaabilsani waa cidda hadba maamulka iyo mas-uuliyadda dalku saaranta oo ah madaxweynaha. Tiina ma muuqato. Waxaa lala socdaa ee bulshada Somaliland ka dharagsan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari oo badhan ay ka kow tahay inay galbatay. Waxaa laga warqabaa miciishadii dhabta ahayd iyo ilihii adeega bulshada ee aasaasiga ahaa, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, intuba inay baylaha tahay. Waxaad ka warqabtaan in ganacsato fara badan oo warata u badnaayo lixda gobol deganaa meheradooga isxidheen sixir barri darti oo ay xallin kari laadahay xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaad ka warqabtaan nabadii Saalax Dheer ee gobolka Sool in maanta loo wareejiyey magaalada Jigjiga. Waxaad ka warqabtaan in amniga dalku iyo arrimaha dibadduba ay faashil yihiin. Waxaad ka warqabtaan dhinac kastoo nolosha bulshada laga eegaba in maanta baylaha badani ka muuqato.
Barkhad Jaamac Batuun, xogeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka Wadani oo hadalkiisa sii wataa, waxa uu dhanka kale uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedha afhayeenka madaxtooyada Somaliland ee ku aadanaa in xisbiga Wadan uu taageero jamhadda uu hogaamiyo Kornel Siciid Cawil Caare, waxaana uu kaga jawaabay.
Afhayeenkii kalifnaa ee shalay tole saxaafadda soo hor istaagay, dadka psychologiga yaqiinaa waxay sawiran karayeen kadeed iyo kakanaan fara badan inay ka muuqatay, inanaan ku niyo samayn wuxuu akhriyay, laakiin lagu soo qasbay inuu ah. Anigu ismaan lahayn arday dugsiga Maamo Malyuunka aflaxday baa madaxtooyada dhex fadhida. Waxaa se cad inay dufcado kalena jiraan oo dugsiga Dabcasar loo diri doono. Muraayadda madaxtooyada dalka looga arrimiyaa ereyada noocaasa ee nacaybshiyihii naxliga ummadda ku dhex abuuraya markay ka imanayaan, halka cidda laga sugayo la garan maayo. Xisbiga Wadani wuxuu ku aasaasan yahay xeer 14. Wuxuu leeyahay wax la yidhaha legal personality, xasaano sharci. Wuxuu ku aasaasan yahay qodob dastuuriya oo qodobka 9aad ee dalka ah. Xisbiga Wadani waa xisbi ka mida saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Shalay toole afhayeenkaa kalifnaa wuxuu lahaa xisbiga Wadani caaru ku salley. Wuxuunbaa isweydiin leh, xisbiga Wadani miyaanu ahayn kii xalaaleeyey kursiga Muuse Biixi maanta uu ku fadhiyo 7 cisho kadib maalintii lagu dhawaaqayey doorashadii dalka ka dhacday? Xisbiga Wadani miyaanu ahayn ka ummaddan iskuwadkeeda iyo aayaheeda ka taliya? Xisbiga Wadani miyaanu ahayn mid sharciga dalka ku dhisan oo ku waafaqsan?
Cali Cabdi Jaamacad Qamacir, Cabdirashiid Faaye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.